Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Kal iyo laab baan idin leeyahay. Saaxiibka Idris lifekan ku jiraa telefoonka, soo dhowow. Walaalayaal, waa Janan Ogo. Kal iyo laab baan idinku salaamayaa. Barnaamijku caawa wax kale kuma saabsanaa, wuxuu ku saabsan yahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Qodobkaynu ka hadlaynaa waxa weeye dowladda hoose maxay qabatay, maxay ku soo kordhisay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaasaynu ka hadlaynaa. Waxaan arkaan idiin sheegayaa, waan idinla wadaagayaa. Ma taqaannaa, waxaynu ka hadlaynaa waa xaqiiq weeye. Baan idin leeyahay soo dhowaada. Saaxiibka Idris, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogtaba waxaan idin leeyahay kaliya laab. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba soo dhowaada walaalayaal, sii sheergareeya, gaadhsiiya maamulka dowladda hoose, hadday tahay goolaha deegaanka, xildhibaanada, maayirka Soltelco, ku-xigeenkiisa, maamulka dowladda hoose gaadhsiiya walaalayaal. Sheergareeya please and please. Qofkii arkaabaha sii gaadhsiiya kiliibkan. Muwaadin baan ahay, xaq baanu leeyahay inaan ka hadlo wixii aan arkay aan caasimadda Hargeysa ku arkay. Dalku wuu inaga dhexeeyaa, innagaa leh, inaguna sugayaa, waajib baa inaga saaran, cashuur baa laynaga qaadaa. Xaq waxaynu u leenahay inaynu aragtideenna si xora aynu u dhiibanno, inaynu dalkeenna difaacno, inaynu tuugta ka difaacno, inaynu musuq maasuqa ka difaacno, inaynu xaqdarrada, cadaalad darrada, musuq maasuqa, maxaa ku dhahayay, eexda, maamul xumada aynu ka hadalno oo aynu u soo bandhigno ummaddu meel kasta oo ay joogto aynu u sheegno. Xaq baynu u leenahay walaalayaal. Caasimad marka laga hadlayo, caasimad waa la yaqaanaa, qorshay leedahay, waddooyin bay leedahay, bilic bay leedahay, nadaafad bay leedahay. Waa muraayadii dalka weeyi. Muraayadda dalka haddii aan laga shaqayn nadaafadeeda, bilicdeeda, waddooyinkeeda, horumarkeeda, dhismaheeda, balaynkeeda, wax alla wax shaqaynayaa haba yaraatee ma jirto. Haddaba walaalayaal, su'aal baan idin weydiinayaa. Ictiraaf baad raadinaysaa, haddana caasimadii baa xashiish iyo garaabo iyo boco iyo jawaan iyo waddooyinkeedii. Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Waxaan idinku dhaaranaya, anigoo aan shakhsi u jeedin, anigoo aan ma taqaannaa madax aflagaadaynayn, anigoo aan ma taqaannaa xumaan kala wadin, caawa waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, anigu gaadhaan wataa, Ilaaha i sameeyaan ku dhaartaya, waddooyinka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland taayirka meel aad dhigtam ayaad waayeysaa. Ilaahay baa sidaa igaga sarreey. Meel waddo kastaa way googo'an tahay, waddo kastaa way jajaban tahay, waddo kastaa way xuma, luuq yar baa waddo kasta ka soo hadhay gawaadhidu si ay isku dhaafto iyo meel ay marto iyo meel ay ka baxdo. Caasimadii dhammayda Hargeysa ma jiraan. Berri toole waxaan idiin ballan qaadayaa intan fiideo ka soo duubay inaad idin tuso, lifeka idin soo geliyo waddooyinku siday yihiin. Maaday dowladdii hoose? Maaday waxaanu ku faanaynay? Maaday waxa aynu ummadda ka iibinaynaa? Maaday maamulkii loo xil saaray? Waxa weeye, caasimaddu haddaanay waddo lahayn caasimad maaha ee way dhimataanku idhi. Dadka maanta Hargeysa jooga ayaa iiga makhraati kacaya oo wallaahiya, gaadhi waa intaad iska dhigtaad ka lugaynaysaa, gaadhiga intaad dhigto ayaad ka lugaynaysaa. Walaalayaal, miskiin baa miske la fuulo leh. Shacabkan cashuur baa laga qaadaa, baabuurta wadamarin baa laga qaadaa, maxaa ku dhaayay, cashuur sannadeed baa laga qaadaa. Ummaddan la dhammeeyey ee dhiigga laga jaqay ee sixir bararkii soo lacagtii Somaliland wax alla waxay taraysaa haba yaraatee ma jirto. Dollar baa ka shaqeeya. Dal baynu sheeganaynaa, dollar baynu isticmaalnaa. Ma Maraykan baynu nahay? Ma Maraykan baynu nahay markaynu dollar isticmaal? Lacagteennii Somalilaanta maanta 100,000 oo laana haddii aad qaadato waxay ka dhigan tahay 1000 shilin inaad isticmaashay. Sigaar ma goynayso.
Waad fahantaan u malaynayaa. Haddii aan dalku lacagtiisii shaqaynayn, haddii aan waddooyinkiisii dhisnayn, haddii aan mataqaanaa aanay maamul xafiisyadiisii aanay qurux badnayn, maxaad ictiraaf ku doonaysaa? Maxaad caalamka ka iibinaysaa? Walaalayaal, waddooyinkii waxaa lagu dhex iibinayaa waa hilibkii, waa qaadkii, waa dharkii, waa caanihii, waa khudaartii. Meeday dowladdii hoose ee ummaddani soo dirteen ee u qaabilsanayd inay ummaddan kala hagaajiso oo ay caanihii meel u samayso, oo ay hilibkii meel u samayso, oo qaadkii meel u samayso, oo khudaartii meel u samayso, oo waddooyinkan la dhex tegay ee lagu dhex iibinayo suuqa lagu tukaamaynayo ay ka hagaajiso? Meeday dowladdii hoose? Waddooyinku ma laha traffic light, way wada googo'an yihiin. Meel alla meel taayirka gaadhiga aad dhigta ma helaysid. Soo maad garan? Baabuurkaad soo iibsataa. Dadka qurbaha ka imanaya waxaan leeyahay, baabuur haynugu soo iibinina walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye. Ninkii baabuur soo iibsanayaa 2-6 bilood gudahood buu baabuurkiisu ku googo'aya oo ku baaba'aya oo uu ku kala jeedsanaya. Haddaanad waddaba hayn, maxaad baabuur ku soo iibsan? Haddaanad waddaba hayn, maxaad baabuur ku soo iibsan? Walaalayaal, anigu Soolteelka ma nabci, ku-xigeenkiisa ma nabci, dowlad hoose ma nabci. Hargeysa waxay u dhimatay, adhaxda uga jabtay, waa dowladda hoose, maamul xumada, musuq maasuqa, anshax xumada. Nimanka dowladda hoose ka shaqeeyaana inay qaylaan oo ay laaluush qaadaan oo ay intay muraayada xafiisyadooda dhigtaan isdaawadaan sidii dumarkii mooyaane, dee waxa ka dhiman inay faraha soo casaystaan, ay soo xinaystaan oo ay mataqaanaa bahashan dumarku ismariyaan, maxaa la odhan jiray horta, ismarmariyaan unbaa dee u dhimanba. Nin walood xafiiskiisa tagtaba muraayad baa horta allo wuu isdaawanaya intuu ummadda u shaqayn lahaa. Markay 12-ka gaadhana qaadkiisuu qaadanayaayo dee meelihiibuu tegayaa. Dee dalkan wax u shaqaynaya oo ka naxayaa ma jiro, wax ka shaqaynaya. Haddaba waxaan arkaan idiin sheegayaa, caasimad marka la leeyahay, caasimadda waa in baleenkeeda la dhisaa, waa in qorshe loo sameeyaa, waa in dalku waddooyin yeeshaa aan caadi ahayn. Marka caasimad la doonayo, guryo waynu dhisi naqaanaa oo fooqyaynu dhisnay oo daaro dhaadheer baynu dhisnay oo guryo qurux badan baynu dhisnay, laakiin haddii guryihii quruxda badnaa iyo fooqyadii quruxda badnaa iyo huteeladii quruxda badnaa aad wadda aad u martaba weydo, maxay faa'iido leeyihiin? Waa su'aale, maxay faa'iido leeyihiin? Bal su-aashaasaan idin weydiinayaaye. Ilaahay sameeyaan ku dhaartaye, gaadhiga markaad wadato waxay kugu kalifaysaa intaad geed hoostii dhigto inaad ka lugaysay kugu kalifaysaa. Waana igu kaliftay, wallaahi waan ka lugeeyaa oo bilaahi waan ka lugeeyaa. Meesha ugu daranna waa intaas suuqa dee wadda nool, wadda nool oo baabuur martaa ma jirto. Shacabkani waa shacab masaakiina, cashuur baa laga qaadaa, dalkooday jecel yihiin, dulqaadkoogu dalku ku dhisan yahay. Ee sixir bararkiibaa u dheer, abaarihiibaa u dheer, tahriibkiibaa u dheer. Ma hadli karaan, ma mudaharaadi karaan, wax haybadda qaranka ilaalinayaan. Bal nimankan inta laga xishooday, cid la xisaabtanta waayey ee foolxumada iyo qurunkaa iyo musuqmaasuqaa iyo xaaraantaa dugsanaya ee aan xishoonayn, ee aan naxayn, ee aan damiir lahayn, ee weliba iyaga oo noloshaa ummadda ku haya qaabxumada iyo maamulxumada iyo masuqmaasuqa ah u halgamaya ee ololo ugu jira in mar labaad lasoo doorto, bal ka warran. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Heedhadee, iminka Hargeysa 20 cishaan joogaa, intaa waan indha indhaynayaa. Caasimadda Hargeysa waxay u dhimatay waa wadda xumo. Haddii waddooyinkeeda wax ka waaweyni ma jiraan, waddooyinkeeda wax ka waaweyni ma jiraan, laakiin maamul baan jirin. Haddii waddada bartankeedii sakad ilaa sakad caanihii Iyo hilibkii iyo khudraddii iyo dharkii iyo qaadkii lagu iibinayo, meel walba kolaygii yaallo oo meel walba miiskii yaallo oo meel walba marfishkii yaallo. Halkee la maraya? Baabuurtu halkay maraya? Maamulkan dowladda hoose ee fashilmay, ee nolosha ka dhacay, ee xaaraanta isku bahaystay, ee musuq maasiqa isku bahaystay, ee dhammaantood afku intaa la ekaaday oo 20 kiilooyoo qaaday cunaan, iyo maxaanku idhaayay laaluush ay qaataan, iyo baabuur qurux badan ay kaxaystaan, iyo suudhan ay xidhaan, ay muraayada isku daawadaan mooyaane aan rajo kala lahayni. Miyay garan waayeen hadday waddooyin u dhisi waayeen in ay nidaamiyaan waddadiiyo ay dadkan wadhatada ah ee caanaha iyo hilibka iyo mataqaanaa ku iibinaya waddada bartankeeda inay ka nadiifiyaanay meelo gaara u sameeyaan? Miyay awoodi waayeen? Dee haddaanay awoodan hays casilaan. Dee sidani arrin ma aha eh, sidani wax lagu eegan kara ma aha. Qofka Hargeysa jooga maanta ayaa ii makhraati furaya oo wallaahiya caasimad baad sheegaysaaye, wallaahi baana tuulo ku sheegi karin, tuulo inaanad ku sheegi karin baa wallaahi Ilaahay baa sidaa igaga sarreeye. Roob hadduu da'ana noloshaad nacaysaa baan kudhi. Nolosha caasimadi waa waddooyin iyo baaba. War waxba waddooyin ha noo dhisine eh, annagaa dhisane. Ilaan mar walba qaadhaan unbaa lagu dhisi jirayoo dumarka googoradahooga iyo dahabkoodunbaad baadhan jirteene. Haddaydan waxba noo dhisayn, bal noo maamulo oo bal dadkan wadhatada ah horta balqaadka meesha ha laga saaro. Caasimadda Hargeysa markaad sidaa u soo gasho, indhahaagu waxay qabanayaan xadhkihii laydhka oo meel walba laalaada, tiirarkii laydhka oo sidaa u soo wada dhacay, waddooyinka xumada waxa ka sii daran garaabada iyo caleenta qaadka iyo bacaha iyo gudaafadda meel walba taallaa ka sii daran. Indhaha indhabarar baad qaadaysaa, indhaha ku xanuunaya. Maxaad markaa ku doonaysaa ictiraaf? Maxaad caalamka uga iibinaysaa? Caasimaddu waa muraayadda keliya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ceeri Gaabaan dhisayaa, Ceeri Gaabo ayaan dhisayaa, iyo dawga Sheekh baan iyo dawgaan dhisayaa, iyo waddada Jabuutaan dhisayaa, iyo Booramiyo Hargeysaan dhisayaa. Waxaa ka horaysa waddooyinkan wada googo'ay ee meel taayirka la dhigo iyo meel cadka waddo walba in yaroo cadabaa ka hadhay. Ilaaha i sameeyaan ku dhaartay waddo walba. Calaykum wasalaam walaal Najax Aadan. Yaa i xidhaya? Shugshug Artist. Aniga haddii qarankayga lay xidho diyaar baanu ahay. Haddii laygu xidho maxaad xaqa u sheegaysaa, maxaad runta u sheegaysaa, diyaar baanu ahay. Inaan u dhinto iyo in lay xidho diyaar baanu ahay anigu. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadkaygii baa u dhintay, xaqba iyo waajib baa iga saaran. Nin kasta oo qaldan inaan runta u sheegana waajib baa iga saaran, waa dastuuri, waxa weeye waa waajib, waa waajib qaran baa i saaran. Ninna uga biqi maayo, runta uga biqi maayo. Maanta waxaa la yidhi waxaad qarsataa ku qununsada baa la yidhi. Waxaannu u faanaynay shisheeyay ahaayeen, waxaannu u faanaynay dad kaley ahaayeen, laakiin markan caasimaddii Hargeysa arkay anigu waan yaabay. Ka niyad jabi maayo oo shakhsi u nici maayo, laakiin waxaan ku dadaalayaa inaan saxo, inaan dhaliilo, inaan ummaddayda u soo bandhigo xaqiiqdu waxay tahay. Maanta walaal commenti halkaa igu soo qora, walaalo, bal commenti halkaa igu soo qora oo dadka Hargeysa jooga hay makhraati furaanoo maanta caasimadda Hargeysa ma lagu sheegi karaa caasimad? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Bal walaal bal halkaa igu soo qora. Walaal ee Xayaad Maxamed, lacag ma hayo, laakiin arrin baan hayaa, arrin baan hayaa. Nadaafadda waanu ka shaqayn, waanu is-abaabuli, laakiin waxaa ka horraysa dowladdii hoose waddooyinkan la degay ee guryaha laga dhisay, ee dukaamada laga dhisay, ee lagu iibinayo mataqaanaa caanihii, ee hilibkii lagu iibinayo, ee khudaartii lagu dhex iibinayo, ee qaadkii lagu dhex iibinayo, dowladda hoose mas-uuliyaddeeda ma qaadaysa ama ka raraysa? Annagaa nadaafadeeda hagaajin, annagaa meelahan googo-an iyo mataqaanaa waddooyinkan googo-an dhisi, shacabkaanu u dhexgeli, ummadaanu la kaashan. Intaa ma samayn karaysa?
Kor loogama baxayo walaalayaal. Runtaan idiin sheegayaa, shacabka Somaliland hadday maalin keliya ka hadlaan oo iyaga oo aan dhibaato geyn dadka baabuurtu inta ay dhigaan basaska iyo baabuurta ay wataan idhaahdaan cashuur baad naga qaadaane maxaanu ku soconnaa, ilaan taayirkoodii baa googo'aya, maalin walba way isku dhacayaan, ummad baa la jiidhayaa, khasaare ka laxaad weyn baa ku imanaya. Inta ay dhigaan haddii ay idhaahdaan waar waddooyin aanu ku soconno noo sameeya, ilaan cashuur baad naga qaadaane, wallaahi bilaahi tollaahi ilaahay baa sidaa igaga sarreeye eh heedhadee maalin 91kii baa la dhisi lahaa waddooyinka. Dowladda hoosaan idiin sheegaya, isbuucii baa maalin la imaadaa, xildhibaanada xafiisyadoodu way wada madhan yihiin goolaha deegaanka. Maayir Solteeko ololuu ku jiraa, Laascaanood buu joogaa maanta. Ku-xigeenkiisu waa maxaa ku dhahay ku-xigeenkiisa Cabdicasiis, isbuucii buu maalin imaadaa oo uu fadhiistaa, maalintaana muraayad buu isku daawadaa, suud iyo nigitey baa u xidhan. Waad fahantaan u malaynayaa. Shacab loo shaqeeyaa ma jirto, nin waliba kiish lacaguu buuxsadaa. Nin kasta oo amba maayir ha noqdo, amba mataqaanaa ku-xigeen ha noqdo, amba xildhibaan dowladda hoose ha noqdo, ee sariflaa suuqa u joogo oo haddaad u tagto halkaasuu kuugu ballaminaya. Bangiga wax ku dhacaa ma jiro. Mar walba miisaaniyaddii maaliyaddii baa dadka cashuurta ka guraysa. Baabuurtii ummaddii shacabkii dhiiggaa laga yareeyey. Miyaanay xaq u lahayn shacabkan iyo dadkan baabuurta wataa cashuurtoodii inay waddooyin ku helaan? Miyaanay xaq u lahayn inay caafimaad ku helaan? Miyaanay xaq u lahayn inay laydh ku helaan? Miyaanay xaq u lahayn inay biyo ku helaan? Ma inamada yaryaree iyagoo wada bakhtiyii inta imaadeen ku naaxnaaxay ee suudhka iyo nigiteega xidhanaya, nin kastaa gaadhigu wataa heedhadee waa $500,000. Xagguu ka keenay? Xaggeebuu ka keenay lacagta intaa leeg? Nin walba laba fooq baa u socda. Maayir Soolteeko laba fooq baa u socda, midna wuu dhistay, midna hadduu u socdaa. Maxaa ku dhahay ku-xigeenkiisa Cabdicasiis fooq baa u socda, mid kalena wuu dhistay. Shirkad walba lacag bay ku shubteen, xaggee bay ka keeneen? Wixii waddooyinka lagu dhisi lahaa miyaanay ahayn? Wixii ummadda wax loogu qaban lahaa miyaanay ahayn? Ma waxaanu eeganaa cadaalad darra iyo musuq maasuq baanu eeganaa? Dalkan miyaan waajib naga saarnayn? Nin kastoo xildhibaana amba badhasaabah waa loo sujuudaya, waa la daba socdaa, shacabku u shaqaynayaa, cashuur buu qaataa, mushahar buu ummadda ka qaataa, hooyada midha tamaandhada iibinaysaa cashuurta laga soo qaada. Walaalayaal, muwaadiniinta ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, war dowlad hoosoo idiin shaqaynaysaa ma jirto, caasimadaa ku faanaysaana ma jiraan. Waddooyinkeeda waad ka hunqaacaysaa, nadaafad darradeeda waad ka hunqaacaysaa, maamul xumadeeda waad ka hunqaacaysaa. Ciidankii ayuunbaa meesha ku dhintay, cadceeddu ku dishay. Weliba walaalayaal, ciidankeenna lama ixtiraamo. Gawaadhidii dee maxaa gawaadhidii gaadiidkiina qalad ma laha, ciidankiina qalad ma laha. Gaadiidkiina meel ay maraan ma aha. Markay dee jeexjeexyadii iyo waddooyinkii googo'naa ka soo wada beydhayaan bay ayay sankaa isla wada gelayaan oo ay isku wada xidhmayaan. Askartiina markay kala hagaajiya tidhaahda, ilaan waa dad wada cadhaysan oo meel ay maraan baan haysane, waa laysku dhacayaa. Dhibaatadii dadkii dirawalayntii iyo ciidankii unbay ka dhex taaganta. Wixii kala saari lahaana waa dowladdii hoose oo waa inamadaa yaryar ee calooshooda u shaqaystayaasha ee dantooda fiirsanaya, nin waliba labada fooq dhisanaya ee baabuurta VIP da a wato ee uu ololeynaya inay dib u soo noqdaan u ololeynaya, iyagoo ku fashilmay maamulkii iyo mas-uuliyaddii saarnayd. Maalin walba dagaal baa waddooyinka ka socda. Wadda xuma ma jirto, wadda yaraana ma jirto, ee waxa jirta wadda xumaa jirta oo waddooyinkiiba intay wada googo-een baa baabuurtii meel alla meel ay kala marta laaday. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, dalkan innagaa leh, innaguuna sugayaa, waajib baa ina saaran. Inamadan yaryar ee aan wadaninimo iyo lexejeclo iyo mas-uulnimo iyo mataqaanaa wax alla wax ka daba shaqaynaya aanay jirin, wallaahi bilaahi tollaahi, Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya ee waxaan idinku dhaaranaya. Soo Hargeyse ma joogo. Waxaan goostay nimanka madaxdee maanta isa soo sharaxaya Inaanan qofna ugu ridin baan goostay. Maxaan ku doortaa dee? Maxaan ku doortaa? Maxay ummadda u soo bandhigeen siyaasad? Cabdiraxmaan Ciro waa guddoomiyihii baarlamaanka oo xukuumaddii buu ka tirsan yihi. Xusbigii Kulmiya waa xukuumaddii. Faysal Cali Waraabe waa mucaarid. Muxuu uga hadli waayey waxaan maanta magaalada Hargeysa ka taagan ee gobollada ka taagan? Maxaynu ku doorannaa? Bal waxaynu ku dooranna sheega dee. Ma sixir barar baynu ku doorannaa? Ma abaaraynu ku doorannaa? Ma waddooyinka googo-an iyo maamul xumadan iyo musuq maasuqanaynu ku doorannaa? Ma qaadkan meel walba yaalla ee dhaqankii dilay, ee diintii dilay, ee dhaqaalihii dilay, ee akhlaaqdii dilay, ee mataqaanaa xashiishka iyo nadaafad xumada iyo cudurka meel walba la jira dadka hagaajin kari waaye, ee intay awood yeeshaanay isku tagaan magaalada qaadkii ka saari kari waaye, magaalada qaadkii ka saari kari waayey, ee garan waayey waar waxaan caasimadii dilay waa xadhkahan laydhka iyo qaadkan iyo khudaartan iyo caanahan iyo hilibkan iyo dharkan meel walba lagu iibinaye ka hagaajiya garan waaye, ee waddooyinkeeda magaalada yaree Hargeysa hagaajin kari waayey, miyaa cod inaga doonaya? Maxay cod inagaga doonayaan? Shacabkii waa isqalanayaa, dadkii masaakiinta way ku bakhtiyayaan, dadkii dhibirka ka xanuunsanaa guri walba silsilad baa ugu xidhan, dadkii laxaadka lahaa ma haystaan nolol, ma haystaan, dadkii danyarta ahaa way ku wada bakhtiyayaan. Huu, yaanu doorannaa? Yaynu cod siinaa? Maxay cod inagaga doonayaan? Maanta markay codkay naga helaanna soo kuwanun inoo keeni maayaan, ina xadaya, ina musuq maasuqaya, qayrkeen inaga reebay, ummadda dhiiggooda jaqaya, soo inoo keeni maayaan. Haye, yaynu doorannaa? Cid alla cid aynu dooranayna iyo cid aynu cod ugu ridaynaa ma jirto. Ma kow, Kulmiya waa muxaafid, Faysalna waa mucaarid, Cirana xukuumaddii buu ka tirsan yahay. Haddii ay saddexdaa arrimood qabtaan ay hadda bilaabaan, cod way naga heli. Maxay yihiin saddexda arrimood? Kow, inay waddooyinka dadkan wadhatada ee caanaha iyo hilibka iyo khudaarta iyo qaadka ka iibinaya ka hagaajiyaan. Laba, inay qaadka magaalada ka saaraan ay meel gaara geeyaan. Saddex, inay xadhkahan meel walba ka soo laalaada iyo birahan soo ciiray ee markuu roobku da'ana dadka ku dhegaya ay ka hagaajiyaan. Afar, in ay lacagtan doolarka ah ee lacagteennii meesha ka saartay ay naga xidhaan oo lacagta Somaliland shaqayso. Halkii dollar waa 10,000 oo shilin weeye. Meesha ganacsato iyo siyaasiyiin tuuga ayaa ummaddii u heshiisay oo aan naxayn, oon Ilaahay ka baqayn, oon masaakiin eegayn, oo dad waalan aan eegayn, oo dad laxaadle aan eegayn, oon dan yar eegayn ayaa ummaddeennii u heshiisay. Waar ma ishuun baynu ka eegnaa? Dhallinyartiina way ka tahriibtay. Ka tahriibi mayno, bad dambena geli mayno. Aqoon baanu ku dooran, waxqabad baanu ku dooran. Kii waddooyinka noo hagaajinaya, ee caafimaad noo dhisaya, ee waxbarasho noo samaynaya, ee cadaalad noogu shaqaynaya, ee musuq maasuqa la dagaalamaya, kaasaynu codkeenna siinayna. Laakiin waa markee? Kow, iminka ololaha bilaabaan oo waddooyinka ha ka bilaabaan, waa qodobka koowaad. Laba, xadhkaha laydhka ha ka bilaabaan. Saddex, qaadka magaalada ha ka saaraan. Afar, lacagtan Somaliland sixirka meel ha joojiyaan. Intaa hadday ka soo baxaan codkeenna waynu siin. Hadday ka soo bixi waayaan, waxaan idinkula dardaarmayaa cidna cod ha ugu ridina, cidna ha u ololaynina. Inta Ilaahay farajkan faraj dhaame inoo keenayo, waa tuug iyo tuukalkaal, cid inoo naxaysaana ma jirto. Nin walbana wuu dhergay, hadduu suldaan yahay, hadduu ganacsado yahay, haddii uu maayir yahay, haddii uu wasiir yahay, wax ummaddeenna u naxaysaa ma jirto. Annagu waxaanu qaabilsanay inaannu ummadda dhalinyarta ah iyo shacabka dhiiri gelinno oo aanu waxa quruxda badan u sheegno. Maxaynu u sheegnaa? Ma xanuun baynu qarsannaa? Ma musuq maasuq baynu qarsannaa? Ma cadaalad darraynu qarsannaa?
Ma laaluush baynu qarsannaa? Ma waddooyin googo'an baynu qarsannaa? Ma qaad baynu qarsannaa? Ma xashiish baynu qarsannaa? Ma maxaa kudhaayay biyo la'aan iyo laydh la'aan iyo caafimaad xumaynu qarsannaa? Ma shacabkeenna masaakiintaee danyartaee nugu dhex baktiyeenaynu qarsannaa? Ma dadka dhibirka ka xanuunsan ee silsiladuhu lugaha gooyeen ee guri walba ku xidhan baynu qarsannaa? Maxaynu qarsannaa? Bal waxaynu qarsanno walaalayaal noo sheega. Hadday iyagu dhargeen, hadday diyaarada raacayaan, hadday baabuur 500,000 wataan, haddii waddada quruxda badan ee halbowlaha ay maraan, haddii mataqaanaa nin waliba maxaa ku dhahay Xirsi Road, Xirsi Road iyo maxaa ku dhahay Waracadda Road iyo Xildhibaan Road iyo Muuse Biixi Road iyo maxaa ku dhahay Cire Road, oo nin waliba gurigiisii waddooyin highway ka samaystay. Sow kuwa waddooyinka guryahooda galaba samaynaya, sow kuwa waddooyinka fooqyadooda galaba samaynaya, maxay u hagaajin waayeen hantidii ummadda weeyaan ay waddooyin ugu hagaajin waayeen? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda jaamacadaha, aqoon-yahanka, ummaddan u naxaysa, waar afmiishaar baa ina helay aan aqoon lahayn, aan khibrad lahayn, aan Ilaahay ka baqayn, aan mataqaanaa wax alla wax xidhaya aan jirin, ree hebel ku imid, meel walba leefay, meel walba cunay, aan dhargayn, hangulla dhaaminaya, mataqaanaa wax wadaninimo iyo damiirnimo uu ku shaqaynaya aanay jirin. Waar aynu ka tashanno, waar aynu ka tashanno, codkeenna ha la maqlo oo waddooyinkan caasimadii dilay iyo xadhkahan laydhka iyo qaadkan meel walba baabi'iyey ee dhalinyartii laayey ee da'yartii baabi'iyey ee akhlaaqdeennii dilay, meel walba kolay baa sidaa u safan. War caasimadda maqaad baa ka baxa. Dee waxa wanaagsanba in hawaday la idhaa, dee Hargeysa laga bedelo, hawaday ha loo bixiyo. Oromadiibaa intay Itoobiya ka timaado, Itoobiya intay ka timaado ayaa waxay ku dhex iibinaysaa Hargeysa. Raislayaashii bay wada haystaan, meheraday bay wada haystaan. Markaad la hadashana indhuhu kaa gelaya. Meeyeen dadkii ummaddan lahaa, dalkan lahaa, dadkan lahaa? War dalku yuu sugayaa? Dhalinyartii inta ay maqaaxiyaha. Habeen wanaagsan Cawil Muuse Ibnu Waay, saaxib soo dhowow, kal iyo laab baan kule, waa idin salaamaya. Walaalayaal, magaaladaa Jigjiga ayaa inaga waddo wanaagsan, inaga qorsho wanaagsan. Hargeysa wax qorsho ah amba maxaa ku dhahay waddooyina amba mataqaanaa sakadihii sidaasay gaadhi yar haddaad wadato meel alla meel aad taayirka dhigtiyo meel aad la martaad waayeysaa. Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Guryaha aad booqanaysa meel aad u martaad waayeysaa, meel walba dhagax baa ka soo taagan. Waddooyinka daamurka way wada googo'een, way wada googo'een. Gaadhi ha isku soo iibsanina, gaadhi waydu nici. Faraj Ilaahay inuu inoo bixiyo mooyaane. Dadka qurbaha waxaan leeyahay, Boosaasaa ina dhaanta maanta, Puntland baa ina dhaanta oo waddooyinkeedu inaga qurux badan yihiin. Ilaaha ikhalqaa ku dhaartaye, nin garanayaa loogu dhaartaa oo Ilaahay garanaya eh. Waddada caasimadda Hargeysa markaad aragto, heedhadee, wallaahi Boosaasaa ka wadda qurux badan. Ninkii garanayaa garanaya. Xamarna hadalkeeda baddaa. Maxaad ummad ugu faanaysaa marka? Wallaahi Garow waa ka qurux badan. Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya oo inaga dawlad wanaagsan. Soo maamul goboleed maaha Garowe? Wallaahi Garow waa inaga qurux badan oo inaga dawlad wanaagsan. Ilaahay baa sidaa inagaga sarreeya. Jigjiga iyo waxaan hadalkeeda baddaa. War ma been baynu qarsannaa? Maxaynu been iskugu sheegayna? Ma faan? Awil Muuse Ibnu Waay, wax waraysi ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, maamul dawlad hoose laydhaa ma jiro. Meeluu ka shaqaynaya lama yaqaan. Lacagtuunbay urursan yaqaanaan. Nin waliba 20 kiilo buu cunaa, nin waliba wuu iska tumanayaa, nin waliba badhayduu ku jiraa. Dalkan iyo dadkan wax u naxayaa ma jiro. Waxaad ka garanaysaa caasimadda Hargeysa.
Caasimadda Hargeysa ayaad ka garanaysaa. Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Dowlad hoose wax laydhaa horta haba soo qaadinba. Dowlad hoose wax laydhaa ha soo qaadin. Magaceedaaba ka xanaaqayaaba, magaceeda ayaaban ka xanaaqayaaba. Soo maad garan? Inamadii yareeraana nin waliba reer buu ku joogaayo. Laba intaasoo suldaanna wuu samaystay, intaasoo baabuurna wuu samaystay. Waxaan ku idhi isagii iyagii baa loo sujuudayaa. Cid xisaabinaysaa ma jirto, cid dabagelaysaa ma jirto, cid ogi ma jirto. Samcad xumada, taariikh xumada, doqoniimada meesha ay la fadhiyaan, waar iskaga taga. Waar Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, iskaga taga. Waadna ceebayseen oo Hargeysa dhulkaad la dhacdeen oo qorsho xumaad ku disheen oo waddo xumaad ku disheen oo baloodh walba waad dhisteen oo waxaan ku idhi aabbaheed baad ku wasteen. Waar iskaga taga. Bal ninkaa ka qabtay Cawil Muuse. Waryaa Cawilow, waaya Cawil Muuse ibna waa WhatsAppka waad iga soo wici kartaa, aragtidiina ka dhiibta. Somaliland wax maamul laydhaah dowlad hoose ha ku xisaabtamina. Wax maamul la idhaah ha ku xisaabtamina. Waad fahanteen baan u malaynaya. Bal ninkaasaan garaacayaa. Qof walba aragtidiisa ha ka dhiibto. Telefoonada WhatsAppka iga soo waca intii mataqaanaa aragtidiina dhiibta. Maxaynu ka yeelnaa Hargeysa dhacantay oo waddooyin ma leh oo laydh ma leh oo nadaafad ma leh oo caasimadii samcaddeedii dhulkay gashay. Inamo yaryar baa ku ciyaaray. Musuq maasuq wasaaradaha haddaad gasho. Hallow, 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 waaya, hallow, waaya, waaye, iimada ka garaac waaye dadka. Hallow, hallow, ibnu waay, dee telefoonkaagu ma shaqaynaya saaxiibe. FBM ka furo. Walaalayaal, walaal, cadow baa ku daawanaya. Waxaa arrintu way dhaaftay. Waar wax cadowi ma jiro, cadow baa ku daawanaya iyo waxaa way dhaaftay. Soo maad garan? Meeshii inama yaryar baa walaaqay oo ka shaqaystay oo musuq maasuq iyo maamul xumo la fadhiya. Soo maad garan? Waxa weeye ninkaasaa garaacayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Imadaan ka garaacayaa. Telefoonka soo waca. Habeen dambe WhatsAppkaanu idiin furi. Lambarkaan idiin sheegayaa soo garaaca iimada haddaad u baahan tihiin. Waxaad soo garaacdaan waa lambarkii Sacuudiga igu seefgaraysan labadaba, 0594130865. Waad fahantaan malaynaya. Bal kaa ku soo eega. Waayahay, bal ninkaasaan garaacayaa, saaxiibkay Idris. Bal aan ku dhuftayso aragtidiisa, isaguna ha dhiibtay. Aragtidiina soo dhiibta. Haa, waa kaa weeye. Waxa weeye 0, waxa weeye 0594130 865 weeye. Waa kii Sacuudiga ayaa igu qoran. Waxa weeye four, waxa weeye 059 0594130 865 weeyaan. Aragtidiina ka dhiibta. Dee dalkii niman waraabayaala oo aan u naxayn oo aan sharaf eegayn oo aan Ilaahay ka baqayn baa ayaa maamulaya dowladda hoose.
Waxay qabteenna waxaad ka garanaysaa maamul xumada iyo wadda xumada. Iminkana kala guur baa lagu jiraayo, dee nin waliba waa ka urursanaya. Waayahay, waayahay. Hallow, hallow, shabakaddaa xun baan u malaynaya. Nawaal Maxamed, qofkii Hargeysa jooga ayaa makhraati ka ah waxaan anigu ka hadlayo. Waayahay, qofkii Hargeysa jooga ayaa anigu waxaan ka hadlaya iyo waxa anigay taabtay makhraati ka ah. Ma garatay? Maanta waxaan ku aamuso amba aan ku faano ma arkayo walaal. Haddii laga aamusana aamusnidu waa waxayna dilay. Hallow Idris. Haa walaal,
Maad ka baxday?
ma waa ku jiraa, waa ku jira, waa ku jiraa walaal.
Cabdiqaadir.
Dadkuna way ku maqlayaan, meesha buuqaa ka dhex bax. Hargeysa maxaad ku aragtay walaal? Khadkaa ka go'aan malaynaya. Idris waa ku jiraaye.
Ya.
Idris waa ku jiraa. Warniyo Idris maxaa ku dhacay? Khadkaa xun baan u malaynaya. Walaalayaal, qofkii Hargeysa joogay baa waxaan ka hadlaya dareemaya. Yaa haa Idrisow,
Maad ka baxday barnaamijkii?
dee maya waa ku jiraa.
Ya.
Idris waa ku jiraa walaalo, waa ku jiraa.
Waar khadkay ka xuna moobilka ka soo garaac markaad ka baxdo.
Okay, khadkaa ka xun baan u malaynayaa. Waa yahay. Walaalayaal, qofkii Hargeysa jooga ayaa waxaan ka hadlayo idiin sheegi karaa. Nimankaa dowladda hoose iyo goolaha baarlamaanka labadaba yaan codna la siin, yaanan la dooran. Wax lagu doortay inamay kasban, waxaynala hor imaadaana ma jiro. Soolteelko Ilaahay hayna dhaafiyo. Ku-xigeenkiisa ka daran, xildhibaanada maxaa ku dhahay goolaha deegaanka ka sii daran. Musuq maasuq, maamul xumo, muwaadin xumo, lexa jecla la'aan, maxaan ku dhahayey iimaan la'aan. Waxay isku darsadeen waxaanu shaqo ku leenahay maaha. Haddaan been idiin sheegayo, berri toole layfkaan idiin soo geli, waddooyinka Hargeyso oo dhan baan idin tusaya. Aniga dalkaa ii huran, dadkaa ii huran. Hallow.
Assalaamu calaykum.
Haa, calaykum assalaam.
Walaal, barnaamijkii waa ku jira?
Haa, waad ku jirtaa walaalo.
Sax walaal, waad ku mahadsantahay. Horta marka hore barnaamijkan caawa aad ka hadlaysa ee aad kaga hadlaysa dowladda hoose iyo waxqabadkii ay qabateen.
Haa.
Dee walaal, waad wanaagsan tahay, walaakiin waxaan jeclaan lahaa nimankan maayarka
Haa.
inaad aad isku dul taagto maayarka ood aad uga hadasho bal walaal waxqabadkiisii intii ugu dambeysay 10kii sano ilen waa fadhihii duwayaan, wax alla waxay qabteen ma jirto.
Maayirku walaal waa shaksi, shaksi lama ataago, laakiin dowladda hoose oo dhan oo isaguna uu maayir ka yahay dhammaantoodba way ku fashilmeen wax la yidhaahdo waxqabad.
Dee walaal, budget way la dhigeen.
Waddooyinka Hargeysa wallaahi 91-kii, 2009-kii baan ka tegay anigu, ayay ka waddo wanaagsanayd. Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Taayirka meel aad dhigta ayaad waayeysaa, taayirka meeshaad dhigto. Waddo walba luuq baa ka hadhay.
Walaal, gaadiidkiina uu soo batay, gaadiidkiina uu soo batay.
Walaal, gaadhigu ma badan, waddo xuma ma jirto. Dhibaatada meesha jirtaa waddooyinkiibaa googo'ay, baabuurtii meel ay marta sankaasay isla wada gelaysaa. Nin baabuur kasta markuu is idhaahdo godka ka baydh, baabuurkii kale haadkiisiibuu doonanayaa. Ciidankii iyo gaadiidkiibaa isla cadilan. Midda kale, suuqa hoose ilaa ka bilow madaxtooyada, waddo kasta caanihii iyo hilibkii iyo khudaarkii iyo dharkii baa lagu iibinayaa. Meel walba goodhi baa laga furay, meel walba kolay baa taalla.
Shacabkuna eedda bar buu ku leeyahay jawharo.
Shacabkuna dee waa run, dee waa run.
Shacabka laftarkiisa wacyigeliyu u baahan yahay.
Shacabka horta shacab nooli ma jiro. Qaad baa laayay intii wax garanaysana, qaad baa laynagu sixray, shacab nooli ma jiro. Markaa waxa weeye nimankana way ka faa'iidaysteen caasimadda. Waddade wax caasimad la idhaaba ma jirtaaba.
Waa in shacab iyo dowladda gacanta la isqabsadaayo oo sidii basaska xitaa loogu samayn lahaa meelo gaar oo istaagaan, isteeshino gaar oo ay maraan, wadooyinka gaar loo marin lahaa iyo ka wacyigelin waxyaabaha muhiimka ah ee dowladda hoose ay ku aragtay intanaad timiday dalka
Waar haddii basaska istaamo haddii basaska istaamo gaara loo sameeyo, haddii mataqaanaa waar basaskaba haddii la iska daayo oo dee waddooyinkiibaa walaal suuq noqday oo had caanihii lagu iibinayaa, khudaartii oo nin waliba miis dhigtay, oo nin waliba dharkii ku iibinayaa, oo nin waliba kolay dhigtay. Haddii waxaa laga hagaajiyo waddooyin dalku wuu leeyahy oo googo-an laga biiyo oo mataqaanaa awood la siiyo guryaha meel walba, waxaan kuhi luuq baa ka hadhay. Wax caasimad lagu sheegaba maanta Hargeysi lamama moodaba, caasimadba lama moodo.
Halkaynu ka dhimanaba waa maayarka laftarkiisa in dowladda in dadka intan uu qabsaday waxalla wuxuu qabtay ma jirto. Maayarkana waa in dowladda hoose gebigeeduba bedel weeyaan.
Maayirka iyo dowladda hoose oo dhani eris eri bay istaahishaa, dhammaantood in la wada eriya istaahilaan. Ilaahay baa sidaa igaga sarreey. Maanta waxaanu ku ammaan
Sidaa weeyaan. Aad baad umaadsantahay arrimaha in wacyigelin badan baa u baahan yihin, dadkana challenge siiyo.
walaal, waa run walaal. Shacabka meel walba garaabadii baa daadsan, meel walba bacaa yaal. Midda kale dee suuqii bay muqadadii noqotay, wax ka hagaajinayaa ma jiro. Waddooyinkii way wada googo'een, way u dhammaataan ku idhi. Wa Ilaahay inuuna dhaafiyo inuu ku ducaysana mooyaane, horta 3 bilood baa u hadhay, Ilaahay naguma soo celiyo.
Amiin, amiin, amiin. Maca dowladda hoose kuwa baarlamaanka xitaa imika haysta ka hadal arrintooda, kuwa imika baarlamaanka isku dul haysta iyagoo tobanka sano fadhiya meesha,
Walaa baarlamaan walaa dowlad hoose waxaynu maanta ku
kuwaana ka hadal gibigooda isku wada dhacsan haddana wada murmaysta.
haa aad ya Jaamac Jaamac Xasan waa yahay, waa maya, khalaas khalaas. Wax horta baal taariikhda waxay ka gelayaan meesha ugu xun bay ka gelayaan. Abid maayir soo mara caasimadda Hargeysa maayir ka liita maayir Soltelko Ilaahay ma abuurin. Gaadhuu wataa maalin walba wuu sii maraa, wuu soo maraa, gaadhigiisii baaba ku jajabayaba.
Sax.
Waddooyinku meel ka nooli ma jirto walaal.
Waa looma arkin bay yidhaaheen, looma amaanu arkin bay yidhaaheen, miyaanu arkinba isagoo soo mara bay yidhaaheen, miyaanu arkin.
Yaa walaalo, walaal ma arkaan, ma arkaan walaal, ma arkaan.
Barnaamij ku daawanay maanta.
Caasimadda Hargeysa way u dhammaatay. Ilaahay dowlad hoose oo dalkan u naxda, maayir wanaagsan oo ummadda u naxa oo wadaniyo Allah inoo keeno.
Amiin, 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 amiin.
Waayo walaal, waad mahadsan tahay, dadka kale fursadda siinaynaa. Walaalayaal, caawa mawduuceenu waxa weeye waa dowladda hoose. Annagu maayirkana uma jeedno, ku-xigeenkiisana uma jeedno, laakiin wax jira ayaanu ka hadlaynaa. Waan arkay inay qaylaan, bal nin maayiro ummadi soo dooratayoo intaasoo saacadood qaad ku dul fadhiya, maayir ku-xigeenkiioo qaylaya, tumanaya, xildhibaanadii ka daran, dad mas-uuliyiin oo ummadi soo dooratay oo 20 kiilo ku qaylaya, miyaad maamul ka sugaysaa? Aroortiina isagoo qaadiraysan, iyagoo qaadiraysan bay ku imanayaan, xafiisyadii ku fadhiisanaya, muraayadaasay isku daawanaya. Kuwaa rajama ka sugaysaa? Waar waxaanu aragna maydaan araga, iska aamusaniyo. Waayahay, Waayahay, qofkaa kalaan siinayaa. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Dalka annagaa leh, nimankani waa calooshoodu shaqaystayaal, way iska tegayaan, runtaannu u sheegaynaa. Waayahay, hallow, hallow.
Halo,
Haa walaal,
wasalaamu calaykum.
calaykum wassalaam.
War ma wanaagsan tahay?
Khayr walaal, khayr. Barnaamijkii ma ku guda jirtaa, ma la socotaa mawduucaanu ka hadlayno?
Ee barnaamijka waa la socdaa, anu barnaamij Somaliland u doodan ogaay, barnaamij inta ninka wadankii qabatay. Anu 15 sano waddanka waan ka maqnaa, dee TV-ga waan ka arkaa. Dee anu waxaan arkaa waxqabad iyo waddanku inuu waxqabad yahay.
Walaal, waxqabad maaha, annaga Hargeysa joognaa.
Wadooyinta la dhisayo.
Sooma war wax la dhisayaa ma jirtaniyo iyanaan been isku sheegine, Hargeysaan joogaa.
War anaga haddayna sarcadda looma sameeyo, laakiin adu iminkaa tagtay adigu nis waddanka u doodaan ahayd, iminka ninkaaga waddanka u doodi jiray. Marka iminka halkaa aflagaadsan tira Hargeysa caasimad buu uma eegaa.
Dee waa run, caasimad miyaa la yska idhaahdaa? Waddooyin ma leh, meel walba garaabadaa daadsan, hilibkiiyo caanihii baa lagu dhex iibinayaa. Ma been baynu iskugu maaweelinaa?
Dee ila marka horeba anagu isanu kaga tagno, hadda iminka isanu ay tahay isku mid baa qof tagaa u nooga warramaaye.
Waar waddo kastaba in yaroo cadaa ka soo taagan oo baabuurta meel ay martay laadahay, runtaynu isku sheegaynahay. Anigu
Haye waayahe, madaxduna aflagaadaynin.
yaa la aflagaadeeyey?
Marka saaxiibow,
Waar madaxdaad sheegaysaa waa kuwe?
dee sawirka maayaradii waxaan maagaya.
Waar madax ma jirtee, maxaad arrinaad haysaa ayaad ku soo kordhinaysaa barnaamijka walaal?
Anu barnaamijka waxaan ku wareero keliya adigoo la Hargeysa qaraabadina halkaas yaabasay.
Waa run, meel walba kolay baa yaal, garaabadii iyo maxaan ku dhaha xashiishkii baa meel walba yaal, caanihii iyo hilibkii iyo khudaartii baa waddooyinkii lagu dhex iibinayaa, waddooyinkii baa googo'ay, baabuurtii meel ay taayirka dhigaan ma hayaan. Maxaad ku soo darsanaysaa haddaad muwaadinta ahay? Difaacin tuugtan ummadda dhiiggooda jaqdaye, maxaad ku soo darsanaysaa? Madaxda waxaa la yidhaha madaxda sharafta leh ee dalkooga u naxaysa, ee dadkooga u naxaysa, ee ummadooda badbaadinaysa, ee sharafta iyo haybadda qaranka ilaalinaysaa madax la yidhaha.
Balse waan ogahay ninka qara ilaaliye.
Walaal, waxa weeye qarankii baanu ilaalinaynaa, waajib baana saaran.
Waa ka dhiga guri, waa ka meesha la waa kale. Aniga iga dambeeyay waxay ugu dambeysay waqti aan dhaweyd oo garanayo iyadoo dabaqba dee kaan ku ool iyo arligaasa ka tegibaa.
Dowlad hoose wax la yidhaha ma jirto, goolo baarlamaan oo ummadda u naxayaa ma jiro. Xaqiiq baanu ka hadlaynaa. Waad mahadsan tahay. Amba fikir soo kordhiyo, wadaninimo ka hadal. Aniga nimankan dhergay haddaad saaxiib la tahay ii sheegini, wadaninimo ka hadal. Waad mahadsan tahay walaal. Lambarka xigan siinay.
Waar aniga aabbahay baad sheegtay, faamiligeyga weligay dowladdu ma shaqayn baan ku uri. Ehelkay dowlad kama shaqayn aniga niyo.
Waktiga ha iga lumin walaal, dad baa ku jira. Waad mahadsan tahay. Arrinkeen sidee baynu uga bixi karnaa?
Waa ku salaamay walaale, waddankan waxa dee jiro runta ka sheeg.
Sidee baynu uga bixi karnaa waddanku?
Saaxiibo, salaamaha u horeysa aad baan ku salaamaya saaxiib, aniga oo dhegeysanaya programkaaga iyo howlahaaga.
Waad mahadsan tahay walaal, waan kaa qaaday 100%.
Waxa ugu dara saaxiib, horta ninka meel markuu uu tago haddana meeshii marka uu ammaanaya haddana dib u caaya, waa gif gaara.
Waad mahadsan tahay walaal, wax cayihi ma jirto, xaqiiq baanu ka hadlaynaa. Dalkaygaan u naxayaa, dadkaygaan u naxayaa, ma garatay?
Wadankana haddii aad leedahay dowlad waxba wadanka haddaad leedahay dowlad waxba u qabanaysaa, adba way kaaga baahan tahay dalka muwaadinkiisaa tahay.
Dhaliil waajib baa i saaran walaal. Waxaan ka hadlayaa ka runa, waa sixitaan, waxbaan saxayaa.
Halkaa aad aragtid, waxaad aragtid adigaa saxigta, ma aha xumaan aad dadka iyo bulshada iyo kii sagiir ka weyn ba aad u soo bandhigaysaa, ma habboona.
Walaal, waad mahadsan tahay. Mawduucaanu ka hadlaynaa kaa maaha eh, waxaanu ka hadlaynaa wax jiree. Maxaad ku soo kordhinaysaa adigoo mahadsan? Waddooyinka waa googo-an yihiin, baabuurti baabuurti baabuurti.
Waxaan ku soo kordhinayaa aan leeyahay waxaan ku soo kordhinayaa aan leeyahay ragga imika soo baxay ee magacyada noocaas ee magaca khaldan meesha xun ka raadinaya, waxaan leeyahay war meesha aad dalka aad aragteen rag baa dhisay idinka oo kale ah, ma aha inaad maan ka faafisaan. Fadlan ka daaya, ka daaya sidaasoo bulshada iyo waxaad wax u sheegaysaan si kale sheega, waxaad qabanaysaana qabta.
Waad mahadsan tahay walaal, aad iyo aad waan soo dhaweynaya walaal fikirkaaga, waad mahadsan
Ilaahay og salaamaya, aad ku salaamaysaa.
tahay. Allah yasalimak walaal, Allah yasalimak. Dadka waad ka yaabaysaa wax markaad ka hadlayso ummaddii dalka badbaadinaya, markaaba meel kaley kuula cararayaan. Wax jiraynu ka hadlaynaa. Anigu reerna ma difaacayo, reerna ma caayayo, madaxna ma caayayo, xaqiiq baan ka hadlayaa. Gaadhaan wataa, kharash baa iga galay, taayiradii baa iga wada googo'aya. Inta ila midkiina waa ila mid weeye. Cashuur baa layga qaadaa, maxaan ku dhahay, waa la cashuuray, intaasaa laygu cashuuray. Dee waa inaan waddooyinkii helaa. Cashuur baa laynaga qaadaa. Caasimaddu waddooyin inay hesho waa lama huraan weeye. Waxay caasimad ku tahay inay qorshe leedahay, ay waddooyin hesho, inay bilic hesho, inay nadaafad hesho. Ma 30 gaadhi baa la soo iibin kari waayey oo ka shaqeeya nadaafadda caasimadda oo waddooyinka xaadha? Ma waxay hagaajin kari waayeen inay suuqan ka saaraan ummadda oo ay meelo u sameeyaan? Ma waxay awoodi kari waayeen inay qaadka ka dhex saaraan magaalada? Waxa magaalada dilay waa qaadka eh. Ma waxay awoodi kari waayeen waddooyinkan googo'an inay ka shaqeeyaan? Ilaan lacagaan caadi ahayn, miisaaniyaddeenu waa 400 milyan. Xaggay martaa haddii caasimadda waddooyinkeedii sidaa tahay? Xaggay martaa? Su-aasha in la isweydiiye mudan waa taa. Waxbaan qabtay baad leedahay, Hargeysana wadda xumay u dhimatay oo xadhkihii laydhkaa soo laalaada, garaabadiibaa meel walba taalla, xashiishkiibaa meel walba yaalla, baabuurtiibaa iswada duqaynaysa, ciidankii iyo gaadiidleydiibaa isla dhiban, askarteena cadceediibay ku dhammaatay, taraafil laydh ma jiro, calaamadihii waddooyinka hagaya ma jiro, waddada Gebile iyo Hargeysa u dhaxaysa intaasoo maalin walba lagu dhintaa. Maalin dhaweed abaarsaanu tagna, soo maad garan? Waxaan ku socday tuubaan ku socday, Ilaahay sameeyaan ku dhaartaye. Waayo waddadiiba waslad yar, waddo kastaba waslad yar baa ka soo hadhay. Xaggan haddaad u biidho baabuurtii baad isku dhacaysaa, meel walba god iyo goobaa ku jira. Berbera, waddada Berbera sidoo kale, gudaha Hargeysa kaba daranba. Runtaan idiin sheegayaa walaale, war annagu qabiilna ma difaacayno, qabiilna ma nabcin, madaxna ma caayano, madaxna ma nabcin. Hargeysa iyo Jamhuuriyadda Somaliland inay sharaf iyo karaame iyo cisi ku noolaato haybadeeda anigaa difaaca, anigaa jecel. Laakiin mawduucan caawa ka hadlayaa ma aha wax laga qarsadoo laga aamuso ma aha. Yaah, nimaan hadlin habartii qadise baa layidhi. Waxa weeye haddaan shacabkani hadlin oon gaadiidku hadlin oo waddooyinna heli mayno, musuq maasuqna ka bixi mayno, qabyaaladna iska dayn mayno. Soolteelka aakhire dhinaca ii geli maayo, soomaad garan? Siiraanyana dhinaca ii geli maayo, cid kalena dhinaca iima gelayso, soomaad? Waajib qaran baa ina saaran, xaq waxaynu u leenahay, cashuur baa laynaga qaadaa, muwaadiniin baynu nahay, dalku inaguna sugaya inaynu runta u sheegno cid kasta oo qaldan. Waxaynu ka hadlaynaana waa dhaliil, waxaynu ka hadlaynaa waa sixitaan, waxaynu ka hadlaynaa waa wax jira oo xaqiiqa weeye. Dowladda hoose iyo baarlamaanku qarankan adhaxday ka jebiyeen, intay talada hayeenna waxay ka dhigeen, maxaan ku dhahayay, cidla caasimad haddii Hargeysa ma fooqyo meele iska taagtaagan iyo daaro qurqurux badan, mise nadaafad iyo waddooyin iyo laydh ma jirto. Qofka ajaanibkee maalin arkaa wallaahi wuu matagayaa, wax kale kuma garatidi. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Hargeysa waxay u baahan tahay shacab muwaadiniin oo xisaabtamaya, waxay u baahan tahay maamul daacada. War qofku ha cuno, ha qaylo, laaluush ha qaato, laakiin waxa qabta dee. Cunid way cunayaan oo waxay cunaan waxaynaan shaqo ku lahayn, walaa cadadnaa walaa xasabna, laakiin waxa qabtaan dee. Gaadiidkan cashuurta ka qaadayaan iyo ummaddan ay wax ka qaadayaan dee meel ha u sameeyaan oo waddooyin ha u sameeyaan dee. Maalin walba cagaf yar baad arkaysaayoo daamur yaroo haadabay sidaa ugu shubaa, 2 cisho kadibna way googo'daa. Mashruuc bay ku qaataanoo waxay idhaahdaan intaasoo kharashaanu samayn. Haddii maayirkii dadkiisii xadayo oo maayir ku-xigeenkii xadayo oo kii xildhibaankaa xadayo Oo ganacsadihii xadayo, oo nimankii lasoo doortay ee ummaddan inay wax u qabtaan ay noqdeen niman dhiiggii shacabka iyo xinjirtii ummadda jaqaya, wax maynoo dhismayaan? Sidee baynu ku sixi karnaa? Sidee baynu kula xisaabtami karnaa? Daacadnimo ma jirto, alla ka cabsi ma jiro. Halkii dollar wuxuu marayaa 10,000 oo shilin. Maanta 30,000 oo shilin oo laana kuma qadayn karaysid. Miskiinkii bakhtigaa xalaalo ah, dadkii waalwaallaa ka daran, dadkii laxaadka lahaa haba sheegin, danyartii hadalkooda daa. War haddii aad adigu qurux badan tahay oo aad maayirka u shaxaad tegayso amba wasiirka kaaga sii darane, wasaaradaha haddaad tagto isma odhanaysid kuwanaa wasaarada ah, dusha way ka qurux badan yihiin. Askariga ilaalinaya wuu qaylayaa oo qaad buu la hor taagan yahay, isagoo dirayskii iyo qorigii iyo calankii halkaa kaga jiro. Shaqaaluhu nin walba wuu taqsiisan yahay. Haddii ay xafiiskii ku qaylaan oo markay rawaxaan qaylaan oo ay markay gurigii tagaan qaylaan oo ay noloshoodiiba qaad noqotay, madaxdii aynu soo doorannay iyo dadkii aynu maamul ka sugaynay oo iyagoo qaadiraysan ay imaadaan oo intay xafiisyada fadhiyaanba ay wada qaadiraysan yihiin, ma noolaanaynaa? Qaadkani qayrkeen buu inaga reebay. Hal maalin baa waxa inagu dhici karaa heedhadee Etoobiya ayna wada sumayn kartaa, sumasaacay qaadka ay nagu soo dari kartaa. Tallaabo kastood qaadana kolay baa yaalla. War caasimadda qaadkaa laga saaro, caasimadda qaadkan ina dilay ee dadkii dilay ee dhallinyaradii dilay ee dhaqaalihii dilay ee maxaa ku dhahayay nolosheenii dilay, akhlaaqdii dilay, dadnimadii dilay, dadku way wada waalan yihin. Ha laga saaro caasimadda, ha laga saaro. Haddaanad joojin karayn oonad wakhti u samayn karayn, wakhti kasta wuu soo galaa qaadku, wakhti kasta, saacad kasta, habeenkii hoon ku garaacayaa, ka seexan kari mayse. Waagu markuu beriyo waa jabane, waa qaylaad, waa biyo raacis. War maqaad baynu noollahay? War miyaynaan dad damiirla lahayn? War miyaynaan muwaadiniin ahayn? War miyaynaan Ilaahay ka baqayn? War miyaynaan mustaqbal rabin? War dalku yuu sugaya? Haddii walaal qaadkii aad joojin kari weyday, miyaanay ahayn inaad intaad magaalooyinkii ka saarto, aad meel gaara intaad dayr u samayso, halkaa lagu iibiyo, ciddii soo qaadatana xabad ku dhufo? Ilaan bilicdaadii, nadaafadaadii, diintaadii, dhaqankaagii, dhaqaalahaagii, dadnimadaadii, sharaftaadii, cisigaagii, mustaqbalkaagii, nolosha intiiba uu dilay. Maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay? Tarankaagiibuu la dagaalamaya, oo maxaa ku dhahay masaariftaadiibuu la dagaalamaya, oo qoyskaagiibuu dilaya, oo bilicdaadiibuu dilaya, oo quruxdaadiibuu dilaya, oo sharaftaadiibuu dilaya, oo ma seexanaysid, oo cudur oo dhan baa kugu dhacaya. Dhiikar hadday tahay, macaan hadday tahay, yah calool xanuun hadday tahay, sun iyo waabay baynu jaqaynaaye. Haddaynu iska joojin kari weynay, miyaanay ahayn intaad iska uruuriso inaad meel gaara u saarto? Miyaanay ahayn inaad xadhkihii qaadka, xadhkihii leydhka ka hagaajiso ummadda? Miyaanay ahayn inaad waddooyinkii hagaajiso? Soodiga ictiraaf doonaya meeda caasimaddii? Ma caasimad labadaa lixaa ka cusubi kan, ka cusubi kan, ka dhakada weyn looma ku yaa qofkii kuu yimaada wallaahi baanu dib kuugu soo noqonayn baan kuhi. Dad waalwaalan baa laynoo haystaa, dadkiiyo xoolihii baa isku eeg. Haddaan la ceebayn qaadka, oo aan madaxda la ceebayn, oo aan la dhaliilin, oo aan la sixin, oo aan runta loo sheegin, waxba hagaagima. Anigaygaa haddaan la odhan war waad qaldan tahay, war halka aad ku socotaa waa qalad, dee waan iska soconuun. Nin walba qumanihiisaa qoorta u suran. Nimankaasi inay wax qabteen ay shaqaynayaan bay u haystaan. Toddobaadkii bay maalin xafiisyadooda yimaadaan. Cabdiraxmaan Solteelko maanta Laascaanood buu joogaayo, ololuhu ka qayb qaatay. Miyaanu ahayn maayirkii dowladda hoose? Miyaan dad soo dooran? Miyaan waajib qaran saarnayn? Ku-xigeenkiisii mee? Xildhibaanadii meeye? Baarlamankii mee? Wasiiradii meeye? Haye walaalayaal, qofkaa ugu dambeeya runtaynu isku sheegaynaa ayaan ku celinayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Kadibna waan ka bixi, ka aamusi mayno.
Shacabkeenna ma aha inaan Somaliland necebnahay, mana aha. Qof Hargeysa jooga ayaan idiin wacayaa. Dhibaatada gaadiidka iyo ciidanka kala haysata, wadda xumada ka jirta, ma aha inaan anigu mu'aamaraad iyo dhibaato wado. Dalkayga waan jecelahay, inuu hagaagana waan rabaa. Dadkii Hargeysa joogun baana dareemi kara waxaan ka hadlayo, xaqiiqdaan ka hadlayaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waana isasixi doonaa nimankaan la hadlayaa. Cabdiraxmaan Soolteelko, ku-xigeenkiisa iyo shaqaalaha dowladda hooseba hays wada casileen. Waaya, qofkaasaan ka qabanayaa ugu dambayntii. Hallow, calaykum wasalaam walaal, codkaaga kor u qaad, ku soo dhowow barnaamijka. Ma la socota? Weliba Hargeysaad joogtaa?
Aad baan ula socdaa walaal, aad baan ku salaamaya inoogo.
Hargeysaad joogtaa walaal, oon ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa horta ma runbaa mise waa been?
Hargeysaan kula joogaa, gaar ahaan waxaan joogaa degmada Axmed Dhagax. Xaqiiqadaad ka hadlaysaa, runtana walaal waan kugu raacsanay.
Walaal, waddooyinka iyo dhibaatada ka jirta iyo xadhkahan laydhka iyo qaadkan meel walba daadsan iyo nadaaf ummadda u sheeg bal.
Dee kolley wixii Hargeysa joogaa iyagu way dareemayaan dhibka iyo dhibaatadan haysata, ma garat?
Haa.
Dhibaatadan haysata waxa weeye wada la'aan baa jirta, xadhkii leerka oo dhulka iska daadsan, sidaad hore u sheegtay. Waa bilaa drainage wax la idhaa baa jira. Wadooyinka marka la sameeyo drainage ma laha.
Haye.
Kolley qofkii aqli leh Hargeysa joogaa wuu garanayaa.
Waa gartay. Maxaad markaa kula talin lahayd nimankan dowladda hoose iyo?
Kolley waxaan leeyahay barasaabka gobolka, maayarka Soolteelko, kolley xilkii lagu egmaday adigu waad kasoo bixi karin weyday. Dee haddaanad iscasiliin oo aanad xilkaa lagu egmaday aad iska casilin, dee ceeb baa kugu sugan baan ku leenahay meel kastoo joogaba.
Dadka u arka inaynu ceebaynayno qarankeenna aynu jecel nahay, bal walaal u bayaami baabuurta iyo ciidanka isla dhiban waddada, waddo walba waslad yar baa ka taagan, way wada googo'een, taayirka meel la dhiga lama hayo, meel walba khudaartii iyo caanihii iyo hilibkii iyo dharkii baa lagu iibinayaa, dadkii iyo xoolihii lama kala garanayo, qaadkii iyo garaabadii baa meel walba daadsan, meel walba kolay baa yaalla. Bal ummadda u sheeg walaal.
War adigu miyaad aragtay jannadwoogay magaalada? Adigu waad ku cusubtay, miyaad aragtay wadda la leeyahay waa laba haad oo haad keliya ta markaad saa u aragto jaam iyo cidhiidhi wax ay ka qabto labada gaadhi ay fuuqa isla gaadhiyaan, kaga daranta ay biyo fadhiyaan markuu roobku doo uskaga iyo qarmuunka halkaa kasoo baxaya aynan sheegi karayn.
Dee waa run, dee may gaadhaan wataa. Anigu maalin walba waan arkaa, subaxii markan ka baxo 11-kay ugu tagtaa kuyuuga aan galo. Wadda xumana ma aha, maxaan ku dhahay, waddo cidhiidhiya maaha, waxa weeye waddooyinkiioo wada googo'ay iyo baabuurtiioo isku wada dhacaya. Ta labaad, dee waddooyinkiibaa suuq noqday oo dadkii ay ku ganacsanayaan bartankeedii.
Dee kolley lagaaga sheekeyn maayo. Adigu haddii aabad Hargeysa joogtood nagula sugan tahay, waad aragtaa dee siday kuula muuqato inay waddadu tahay midaada culeeriya, jaam googo-aan, qarfo qarfo haba yaraatee wix dee sidii loo egmaday aan looga soo bixin wixii ololaha intaasoo sano lagu jiray iyo dadka foodkooga iyo codkooga intaasoo sano u hurayay dowladda inay soo saaraan, haddana wixii loo egmaday ay kasoo bixi garan. Waxaanu leenahay anigu cambaareen baan dhakada kaga tufan.
Maya, cambaaraynba maaha. Hadday Ilaahay ka baqayaanay sharaf leeyihiin, ha iskaga tagaan meesha. Horta 3 bilood baa u hadhay, sidaasaabay olole ku jiraanay doonayaan inay soo noqdaan. Dadka waxaa sameeyey dee horta Soolteelka aqoon ma leh, khibrad ma leh, taariikh ma leh. Ka ku xigaana qabiil baa lagu keenay oo odayaal baa keensaday. Cabdicasiis waa inama yaroo suudhan intay xidhay isdaawanaya. Soolteelkana taariikh male oo xawaaladii Soolteelku ka shaqayn jiray. Mar dabeedna adigu reernimo iyo lacag yar buu ursadoo lagu keenay meesha, iyagoo gaajoonayo foqoro ah baa la keenay. Dee nin waliba jeebadu ka buuxsanayaa. Badha saabku waa inuu noqdaa, badha saabka iyo maayirkuba dad lacag le oo tijaara inay noqdaan baa loo baahan yahay, si aanay dee xoolahan ummadda aanay ugu noqon. Ma garatay? Inanka yaree juwanka jaraya maalintii wuxuu doonayaa 5 kiilo inuu cuno, 5 kiilona uu qaado. Maxaa dee ummaddii lagu celin? Maxaa waddooyin lagu dhisiba haddii lagu wada qaylay?
Waan kula arkay walaalo, waan kula aragnay dhibaatada ka taagan. Adiguna waxaa tahay nin wadaniya oo iyo dhibka iyo dhibaatada caasimadda isa ka damqanaya. Dadkan kugu taageersan baanu nahay, anagu taageerahaagaan nahay. Kuwa kaasoo horjeeda ee waxaan ku boorinaynaa inay wanaaggaada wado iyo asxaanta aad u fidinaysa dadka ay kula qaataan.
Waa sidaa walaal, waajib bayna saaran, dhalinyar baynu nahay, dalku inaguna sugayaa. Ciddii musuq maasuq iyo maamul xumo wadda waynu ka hadli. Xafiisyada inay iska hagaajiyaan oo iyagoo nigiteegii xidhan oo furaasha oo aan xalay oo dhan qaylayn imaadaan oo ummadda u shaqeeyaan baan u baahannahay. Waxaanu u baahannahay inay haybadda qaranka ilaaliyaan, xafiisyaday ku qaylayaan iska daayaan, maxaan ku dhahaye, wakhtigay luminayaan iska daayaan, dee cashuurtan ummadda ka qaadayaan ay ku celiyaan. Cidna ma nabcin, cidna uma jeedno, qabiilna ma weerarayno, shaksina ma weerarayno. Inaanu saxno waa dadkayagii, way nala dhasheen, waa ehelkayo. Inaanu saxno, caasimadiina wanaagsanaato, waddooyinkeediina ay fiicnaadaan baanu rabnaa. Laxajeclaa naga haysa dalka innagaa leh, inaguna sugayaa. Waad mahadsantahay walaalkay, fikirkaaga saliimka ah aad iyo aad. Maxaa ugu dambayntii aad u sheegaysaa ummadda iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland?
Ugu dambeyn waxaan u sheegayaa in waalid baa jira ka ganacsada tamaandhaxbuubta oo taxation iyo cashuur laga qaado, haddana cashuurtaas meeshii loo qaaday aanay marin oo corruption iyo musuqmaasuq lagu sameeyo oo ay dadku caloosha ku dibirsadaan kuwan dowladda hoose. Marka insha Allah waxaan sheegayaa inaad halkaana ka hadasho adigu insha Allah, adiga mediaha iyo social mediaha noogu sugan.
Waan ka hadlaynaa walaal, mar iyo laba joojin mayno. Hooyada miskiinta ah ee midha tamaandhadaa iibinaysa ee cashuurta laga qaadayo horta laga faa'iidi maayo. Waa milil iyo boog, sumasaac bay ka qaadayaan wixii ay ka qaadaan dhammaantoodba. Kuwii ka horreeyeyna faalig iyo cudur iyo balaayaa ku wada dhacday, kuwanna halkii unbay mari. Hooyadaa miskiintaa laga faa'iidi maayo. Waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay inay ubadkeedu waxbarasho bilaasho helo, waxay u baahan tahay laydh, waxay u baahan tahay waddooyin, waxay u baahan tahay guryo. Dhibaato badan baa jirta, laga faa'iidi maayo, ilaahayna wuu arkayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Magacaagii muxuu ahaa?
Magacay walaal Axmed baa la dhahaa, Axmed baa la dhahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal, waynu soo wada xidhiidhi haddii ilaahay idhaahdo. Fikirkaaga saliimkaana waa kaaga mahad celin.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah walaal, aad jiro joog daynabi noolow wadani baa tahay dhago.
Aamiin, aamiin walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay boqolkiiba. Walaalayaal, maanta ciidankeennii sharafta badnaa, karaamada lahaa, ciidanka in laga hadla ma haboono, laakiin xuquuq bay u baahan yihiin. Ciidankeennu waa inuu guryo helaan bilaasha, hanti, waa in ubadkoodu waxbarasho bilaasha helaan, waa inay caafimaad helaan, waa inay leydh helaan, waa inay nolol wanaagsan ku noolaadaan. Askarigii maanta wuxuu qaataa lacag yar buu qaataa, sixir barar baa jira, 100kii dollar waa 1 milyan buu ku dhadhow yahay, waxba uma goynayso, guri kira buu galaa. Waxaa laga yaabaa qoyskiisii inaanu saddexda waqti wada helin. Ciidankeenna dalku ciidan buu ku dhisan yahay, ciidankeennuna dulqaad bay leeyihiin. Waa kuwaa iyagoon taraafi leydh haysan, iyaga oo meel cadceedda ka galaan haysan, haddana habeen iyo maalin u shaqaynaya. Markaa weliba sidaa waxay ku qabaan aflagaada iyo cay, inan yaroo gaadhi wataa oo hanjabaya. Ciidanku haybad bay leeyihiin, waxa wanaagsan in la ixtiraamo, waxa wanaagsan in laga boqo. Haddaan ciidankeennu dulqaadkaa lahaynna Somaliland halkaa ma soo gaadheen. Yowm min al ayaam ciidankeenna sharaftali waxay noqon doonaan ciidanka ugu haybadda wanaagsan, ugu dhaqaalaha wanaagsan, haddii ilaahay idhaahdo. Dowladdeedii iyo maamulkeedii iyo mataqaanaa madaxdeedii daacadda ahaa markay helaan. Somaliland waan qiimeeyey, waxa keliya ku dhisan tahay waa ciidamada qaranka iyo bilayska mataqaana ayay ku dhisan tahay iyo shacbi, laakiin walaal maamul ma leh. Amba saddexda xusbi qaran, amba xusbiyo, amba mataqaanaa muxaafid ha noqoto, wax maamula oo siyaasiya oo ummadda u naxaya oo fishan leh oo aragti dheer oo qorshe leh ma leh. Amba wasiire ha noqoto, amba mataqaanaa xusbiya ha noqoto, amba dowlad hoose ha noqoto, amba baarlaman ha noqoto, amba guurti ha noqoto, ma leh. Run ma doonaysaa? Laakiin ciidan iyo shacbi bay leedahay. Haddaba ciidankaa iyo shacbiga ah wa ayaa ilaahay ka soo dhex saari doonaa dad dalkan iyo dadkan u naxa oo marxaladda maanta ay ku jirto ka saara. Walaalayaal, wax laga ooyo, wax laga xumaado, wax damiirku diido ayaa maanta ka jira dalkeennii. Sixir barar, Halkii dollar wuxuu marayaa 10,000. Waxa weeye shayga yareed iibsanaysa ganacsatadii, tukaan waliba siduu doonu wax u iibinaya. Dadkii masaakiintaha way ku bakhtiyaan, waana ku dhiban yihiin. Dollar baynu isticmaalnaa, ma Maraykan baynu nahay? Xukuumadda amba maamulka maanta sarifkaa hagaajin kari waayey Etoobiya, halkii markii ay xornimada qaateen ay dhigeen bay taallaa. Ciidanka Etoobiya iska daa, dowladda dhexe Liyu Booliiska markay suuqa soo galaan ul bay ku ururiyaan dadka, inta ay shandadooda ka daadiyaan ay ka wada qubaan baa weliba loo sujuudaa, waa laga baqaa. Waa maxay? Waa dowladnimada wey. Waa maxay ciidanka askariga haddaan laga baqayn oon la ixtiraamayn, ma askari buu noqonayaa? Jabuuti sidaasi leeg. Soomaaliyadaa intaasoo sanno qaraxu ku socday ayaa inaga waddooyin wanaagsan oo inaga dowlad wanaagsan. Ilaahay baa sidaa inaga sare. Garow waa inaga maamul wanaagsan. Runtaan idiin sheegaya walaalayaal. Waxa weeye walaalayaal, meesha maamul xumaa jirta. Waxa weeye haddaan dowladdii laga baqayn oon amaawiirteeda looga baqayn, haddaan ciidankii la ixtiraamayn oon laga baqayn, dee waa jaantaa rogan, wax kala soconayaa ma jiro. Walaalayaal, waxa weeye ummaddan Ilaahay baa u maqan. Maamul ma haystaan, cid ka naxaysaa ma jirto, wasiiro ma jiraan, nin waliba wuu shaqaystaa, nin waliba wuu dhergay, nin waliba sidii uu fooqiyo. Iyo wasiir aan shirkad kasta sheer ku lahayn oo mashaariic beena intuu qaato aan milyandheer ahayn ma jiro. Wasiir walba 2 sanuu taajir ku noqdaa. Halkuu ka keenay lacagta? Halkuu ka keenay? Walaalayaal, Ilaahay maamul wanaagsan haynoo keeno. Ilaahay ummaddan dadka naxa haynoo keeno. Ciidan waynu leenahay, shacbina waynu leenahay, laakiin shacabkii mid bay ku qaldan yihiin. Shacabkii waxay ku qaldan yihiin haddii aanay xisaabtamin oo aanay sixin madaxdoodii, oo aanay cashuurtay bixinayaan aanay ku xisaabtamin, oo aanay dhiil kula gelin ninka siyaasigay soo saaranayaan in waddooyin u sameeyo, caafimaad u sameeyo, waxbarasho bilaasha u sameeyo, laydh u sameeyo, maxaa ku dhahay, guryo u dhiso. Maanta shacab badan oo masaakiina ayaa madaxtooyada ku hareeraysan. Haddii dabqabsado taliska guud shacab baa ayaa ku nool, noloshay ku nool yihiin malayn mayse. Haddii dabqabsado wax ka baxayaa ma jiro, waddooyin ma leh, sidaasay iskugu wada jiraan, buulal iyo jiingado yarar bay galaan, madaxtooyada way ku hareeraysan yihiin. Miyaan ahayn shacabka inta caasimadda laga saaro dhul iyo guryo loo dhiso in la habeeyo? Weliba shacabkaasi waxay u badan yihiin xaasaska ciidankay u badan yihiin, noloshay ku nool yihiinna malayn mayse. Waar waxaynu qarsanaa meesha ma yaalo, waxaynu asturnaana meesha ma yaalo. Ummad baa inagu dhex bakhtiyaysa, hantideennii baa la dhacaya. Qaran baynu doonaynaa, dowlad baynu doonaynaa, ictiraaf baynu doonaynaa, inaynu adduunka ka mid naqanaynu doonayna. War ma sidaasaynu ku noolaana? War ma nin wasiire amba xildhibaana amba suldaanuunbaa kuyuu loo galaa adigoo cashuurtaadii uu qaadanayo? Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dalkayna sugaya wax badan baynu ka qabanay. Waa la yswada dhacayaa, waa nin walba ninku ku xoog weyn yahay u nixi maayo, islaamnimo ma jirto. Waxa weeye ayaan darro badan baa ina haysata. Dee maxaa la yidhi? Haddii hashu durduriso aarankana geele maxay ahayd? Geela maxaygii durduriyey aarankana maxaad u malayn baahay? Dee meesha madaxii haddii uu noqdo tuug khiyaamoolaha oo musuq maasuq wada oo ka shaqaysanaya oo calooshiisa u shaqaystaa, dee intii kalena maxaad ka sugaysaa? Dalku inaguna sugayaa, innagaa saxayna, ururaynu samayn, waynu la xisaabtami. Aqoon-yahanka, dhalinyarada, jaamacadaha waxaa loo baahan yahay inaad u soo diyaargarowdaan dalkiina iyo dadkiina, inaad saxdaan, inaad horumarisaan, inaad madaxda la xisaabtantaan. Diyaar baanu nahay, ururkii waanu samaynaynaa, arrimo dhul iyo beeraanu ku mashquulnay. Annaga iyagan beeraha yagiibaa maanta nalagu haystaayo, weliba dad agooni lahaayeen ayaa rag intay iska wada xeerteen iyadoo looga iska qaateen. Soo maad garan? Dhibaato badan baa jirta. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal. Haddii aan arrintan aanu ka hadalnay aan la sixin oo shacab iyo xukuumadba aan meel looga soo wada jeedsan, shacabkii waa niyad jabay, cod cidu siinayaa ma jirto, khaatiyaanba nafsi buu taagan yahay, mooraal jab baa ku dhacay.
Maanta haddii kaadharhkii la qaadan waayey, maxaad u malaynaysaa? Dadkii wax dooranayay hadday doorashadii iyo madaxdiiba ka xanaaqayaan, maxaad u malaynaysaa? Oo cid ay aaminaan baa ilaayi. Haddii maanta isbeddel dhici waayo Somaliland, Allah u sahlaan leenahay. Ilaahay Somaliland ha quweeyo, Ilaahay haynoo gargaaro, Ilaahay madax sharaf iyo cis iyo karaamo loo dalkooda iyo dadkooga u naxda haynoo keeno. Musuq maasuqan iyo maamul xumadan iyo qaadkan ay xafiisyada ku qaylayaan iyo dhibaatadan Allah inaga saaro. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, kal iyo laab baan leeyahay, waan idin jecelnahay. Soo dhowaada, halgankii waanu wadaynaa. Maalin dhowna video baanu idinka soo duubi. Haddii aan been sheegayo anigaa qaldan. Dalkaanu naxayaa, dadkaanu naxayaa, diintaanu naxayaa. Nin siyaasiyana waxba iskuma nihin. Waxaanu wax isku nahay calanka tawxiidka leh iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ina mideeyaana waa Somaliland. Ma badnin, laakiin innagaa iskala gurna, qabiilkeennaa laga faa'iidaystaa. Dad wada dhasha baynu nahay, hayb iyo hilbo qudhaynu nahay, xidid iyo xigaal baynu nahay, ul iyo diir baynu nahay, dub iyo diir baynu wadaagnaa. Ilaahay baa iskeen baday, Somaliland baa ina midaysa. Soomaad garan, saddexdan tartamayaana waa walaalo, meel bay u wada socdaan, laakiin haynoola imaadaan wax waxan ka duwan oo aynu ku dooranno way noqon weyday. Haadaa wasalaam. Dee Ilaahay baynu ka baryaynaa wax dhaama Ilahay inu noo keeno. Kal iyo laab baan idin leeyahay, waan idin salaamayaa. Hawsha waynu wadaynaa, barnaamijyadana waynu koobaynaa. Waxaynu ka hadli doonaa adeega bulshada, danyarta, laxaad kale, dadka dhibirka ka xanuunsan. Xaq baynu u leenahay dadkaan hadli karayn inaynu hadalno. Shacabka waa idin jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaanu iskugu iman Maxamed Faysal, waxaan iskugu imanaynaa telefoonkayga ayaad igala soo xidhiidhi haddii Ilaahay idhaahdo, haddaad ii baahan tahay. Waa idin jecelahay, cid ma nabci, shaksi ma ataagayo. Shaksi ma ataagayo, qabiil uma jeedo, run baan ka hadlayaa. Intay dhiiggayga ay naftaydu nooshahay ee dhiiggaygu kulul yahay waan hadlayaa, xaqiiqdaan ka hadlayaa, meeshaan doonan aan ku galo runtaan sheegaya. Ciddii ugu nacaysa iyo ciddii ugu jeclaanaysaba yeelkeed. Qaran baanu doodayaa, qaran baan difaacayaa. Halgankan aan wadaana waxay ka mid tahay inaynu helno Somaliland dal madax bannaana, caalamka ka mida, horumar leh, cadaalad leh, sinaan leh, mida maxaan ku dhahay jirta, waddooyin leh, kaale araga. Kal iyo laab baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.